Waa hagaag, Xaamud, waxaynu arkaynay safiirka laftigiisa oo warbaahinta la hadlaya, isagoo sheegay inuu runtii aad ugu faraxsan yahay in uu soo nabad noqday 50 cisho kabacdi, isla markaana maqnaashihiisii muddada badan uu maqnaa oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka ay ka walwalsanaayeen in uu sheegay in uu adayg kasii qaadi doono, isla markaana ictiraafka Somaliland oo cadaawad badan yeeshay uu howshiisa halka kasii wadi doono, kana shaqayn doono midnimada Somaliland iyo sidii Somaliland ay guulo hor leh ay u gaadhi lahayd. Hadalkaa maxaa loo fasiran karaa baa la odhan karaa?
Walaal, waxaad ogtahay qofka marka la xidho ee xadhigga laga siidaayo ee uu gurigii ku noqdo uu joogo, wuxuu rabo odhan karaa. Nin miskiina oo ay carruurtu xidhay oo wax lagu xidhay ilaa oo maxay baa waxbaa muxuu qaadi malooga kuwaasi wuxuu qaadaya iyo ayuu wax Hargeysa iyo Boorama iyo riwaayadda taalo ku qaadaya iyo kuwa garab joogjooge ummadda been sheegaya dadka ee waxayna ogeyn ka hadlaya uunbuu kasii qaadayaaye. Wax allaaliya wax ogiya adduun waru hayaa ma jiro. May caalimku soo qaadaan safiir baa la xidhay baa la odhan lahay. Safiir baa la xidhay adduunyada wararka safiir baa la xidhay baa la odhan lahaye. Safiir halkeeyuu ahaa marka horeba safiir baa hayne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka qodobada aanu ku hayno waxaa ka mid ah, sida aanu warbaahinta ku arkaynay ee magaalada Hargeysa, safiirka ugu magacaaban Somaliland ama maamulka Somaliland dalka Yemen ayaa la sheegay in au si nabadgelya ugu soo noqday magaalada Hargeysa iyo Cigaal International Airport. Haddaba safiirkaasi oo lagu magacaabo Idris Aadan Raage ayaa 50kii cishe ee ugu dambeysay waxa uu ku lunsanaa oo gebi ahaanba la waayey, laguna waayey isla dalkaasi Yemen. Hase yeeshee aakhirkii waa uu soo noqday, warbaahintana waa uu la hadlay. Doctor Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ku sugan dalka Canada, ahna mas-uulka Radio Borama and Somali Canadian TV, ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Xaamud, marka hore soo dhow. Muuqaalada iyo barnaamijka iyo wararka ku saabsan xaaladda safiirka la waayey ama mas-uulkaas ku lumay dalka Yemen ayaynu qodobo ka mida dul istaagaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, caalimka dacaladiisa, daadihiya barnaamijka ama hooska barnaamijka Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, haddii aynu wax yar arrintaa iyadaa ka taabanno, walaalayaal, dadka muslimiinta waxa loo baahan yahay marka war la siinayo ama lala hadlayo ee dadka meel fagaaraa lagala hadlayo, nebigu wuxuu leeyahay qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aynu ka daawannay safiirkii u fadhiyey Yaman in ay dowladda Soomaaliya ka dambaysay in la xidho, dabadeed iminka ay ka shaqeeyeen xadhiggiisii in la soo daayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dad kale. Waxaan rabaa ummadda barnaamijka dhegaysanaysa inaan horta u warramo, dadku inay ogaadaan horta safiir yaa yeeshaa. Safiir yaa yeeshaa? Safiir waxaa yeeshaa dowladda adduunyadu dowlad ahaan u qarsan tahay, waana representative dalka u jooga oo ah nin diblomaad ah. Marka waxaan rabaa ummadda in hadalkan loo sheegayo dadku ee waa safiir la leeyahay, markay dalalka iyaga joogaan, Kanada oo kale, Ottawa ama Maraykanka, waxa ay yihiin representatives communityga, nimanka leaderska u ah ee communityyada weeyi, laakiin safaarada maaha. Laakiin Somaliland marka la joogo safiiray yihiin iyo safaarado. Arrintaasina waxaan ummadda u sheegayaa in arrin u baahan tahay dadku inay bartaan, in dadka runta loo sheego. Arrinta waxaan maqlaynay ummadda Soomaaliyeed wada daawatay eedaymo loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya oo la leeyahay iyadaa xidhay. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, xaqiiqdu waxay tahay, waxaan ummadda u sheegayaa maalintii Lagu dhawaaqay Israa'iil inay ictiraaftay Somaliland ayuu ninkani xaflad sameeyey. Xafladdii markuu sameeyey baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, "Maxaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Annagu Somaliland baa lana yidhaayo." Buu yidhi, "Safaarad halkee ku taallaa taale?" Waa lala yaabay. Dabadeed waxa la yidhi, "Oo annagu dowladaanaan ictiraafsanayn, miyaad adigu waa la xidhay.
Xaamidow, raalli ahow.
Xadhiggii u dhammaaday, Faysalowna, waa la soo tarxiilay. Waxa ummadda loo sheegaya maba taagnaba. Ummaddana waxaa loo sheegaya in safiir laga xidhay. War safiir lama xidho dalalka ah. Safiir waxa la yidhaha lama xidho. Ummaddana waxa fiican in beenta laga ilaaliyo. Iminka waxaan arkaya wasiirkii warfaafinta, xildhibaano kale, wasiiro kale oo mid uu leeyahay qarankan mujaahidkii u horreeyey ee ictiraaf lagu xidho, midka wasiirkuna uu leeyahay waxaa ka dambaysa dowladda taagta yar leh. Waxaasoo dhan wasiirka warfaafinta isaga laftiisaa dulmanoon u doodaynaa inuu ogaado weeye. Isaga laftiisa ayaa dulmanoon. Kuwa garab joogjoogee ree Awdalla waa kuwa aan wax og yihiin adduunyada, yaa waxay og yihiin jirinba, walaa xildhibaan walaa wasiir meeshaa joogay arrintaa aan sheegayo mid ka jawaabi kara oo wax ka ogaada ma jiro. Been iyo bugubagaandhana ummadda oo adduunka meel walba laga daawanayo ayaa kuwo kalaa soo socda. Waa dad ay kaga dhigtay, Faysalow, ictiraaf wax la waa dad u waashay, majaaniin ku wada noqday, rag iyo dumarba. Waxa la yidhaha ictiraaf. War ictiraafku waddo la marow leeyahay. Dadkuna waxa lagu ictiraafaa inay dadku ogaadaan weeye, shuruuda ayaa yaalla. Dadka haddii lagu gumaysto waxa la yidhaha luqad ama lagu gumaysto midab ama diin baa dad laga kala saaraa. Idinka maxaa laydinku gumaysaa? Dad baan ka go'aynaa iyo dad baan ictiraaf ka raadsanaynaa, idinku maxaa tihiin? Waa arrin runtii wax laga naxo. Ree Awdal waxaan leeyahay, nimankii xildhibaanadii hadlayey iyo wasiiradii hadlayey, war kuwiinii baaba dulmanba. Iska daa ninkan miskiinkee la xidhay, lasoo tarxiilay, ee dhulkiisii lagu soo celiyey, ee weliba sidaa ay ka naxeen ee ayna maxkamadda geynin ee layidhi miskiinkan aan waxba ogeyn Adduunyada.
Aad iyo aad. Way Xaamudo, waxaynu ogeyn 50kii cishe u dambeeyey ee ninka odayga ee Somaliland safiirka uga magacaaban dalka Yemen, oynu ognahay in dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye ay hadheeyeen, in wadamo badan oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo ay ku dul dagaalamayaan Yemen oo u kala qaybsan laba dhinac. Waxaynu arkaynay ninka odayga ee safiirka ah in eheladiisu ay maalin kasta ay warbaahinta la wadaagayeen welwelka ay ka qabaan inuu nool yahay iyo in au dhintay oo u gacan galay nimanka dalka Yemen haysta. Airportka Hargeysa markuu kasoo degayna, saad adiguba sheegtay, mas'uuliyiin badan oo reer Somaliland waxay sheegeen in ninkaasi ay ugu magac darayaan mujaahidkii ictiraafka oo ictiraaf dartii loo xidhay. Sidee la isku waafajin karaa safiir baa noo joogay deegaanadaasi ama waddankaasi Yemen iyo waa la afduubay oo muddo ayaanu raadinaynay?
Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyo? Kaa la sii sidaa ugu dambeeyaa layidhi. Nimankaa waaweyna ummaddu dhegaysanaysay, waxay ku dhegaysanaysay ilaa iminka ninka caqliga lihi uu la yaabaya, iyagu way isla saxsan yihiin oo ummadda waxay rabaan, war adduunyada safiir horta muxuu ka yahay in la baro weeye. Nimanka hadlayay, safiir adduunyada muxuu ka yahay? Teeda kale, Yaman safiirka u joogi waa ayo? Soomaaliya xitaa haddii la weydiiya halku jooga, kuwa hadlaya Soomaali baa ka dambaysa lihi maba ogaba, maba garanayaanba. Waa iska dad caadifadun lagu yidhi Soomaaliya ayaa ka dambaysay xadhiggiisa. Waxaan ummadda u sheegaya, waan mar labaad ugu celiy, ninkani wuxuu ku sameeyey violation qalada buu ku sameeyey dalkii u joogay. Isagoon la ogeyn ayuu xaflad sameeyey, waa loo yeedhay. Dabadeed wuxuu yidhi, "Waxaanu la dabaaldegaynaa dowladba." Warde dowladda anagu mama ictiraafsanin baa layidhi. Dowladda aad adigu sheegayso dalka aad dhex joogto ma ictiraafsana. Markii uu maqlay Israa'iil ayaa ictiraaftay Somaliland, isaga oo Yaman maamulka Somaliland uga ah safiir, ayuu wuxu uu iskugu yeedhay dad konferensiya sameeyey. Dabadeete waxaa loogu yimida meeshii, waxa la waraystay, "Maxay tahay arrintani?" Wuxuu yidhi, "Waxaanu nahay dal sidaas." Oo waxaa la yidhi, "War dalkaad adigu sheegaysa annagu ma ictiraafsanine, sidaad ku garatay dal aan annagiiba ictiraafsanin inaad tiraanu safiir baanu xafladaan ku dhiganayaa?" Dabadeeto ninkii waa la qabtay.
Waa la xidhay. Ummadda maxaa loo sheegayaa markaa iminka? Ummadda waxaa loo sheegayaa ninkii Soomaaliya xadhiggiisa idinka dambaysay. Wax kalena kumay samayne, markii baadhitaan lagu sameeyey ee uu xidhnaa way iska soo tarxiileen. Waxaanay sheegayaan ummadda ay u sheegayaan, baadhitaankii annagu aan samaynay Somali Karen TV and Radio Borame, waxaa noo caddaaday inuu hadalkani uu dhab yahay. Waxa hadlaya waa wasiirka warfaafinta Somaliland. Waa isagoo dulman baan u doonaynaa, isaga laftiisii baa xuquuqdiisii maqan tahay. Kuwa kale ee ree Awdal ee la jooga ayaa xuquuqdoodii maqan tahay. Halkii xuquuqdooda ay ka hadli lahaayeen ayaa waxaa la yidhi miskiin baa miske la fuula leh. Soomaali baa waxay u noqotay iyaga inay ku aflagaadoodaan mar walba oo ay ka hadlaan dowladda Soomaaliya ee taagta yar leh ayaa safiirkii. Warma safiir baa la afduubaa? Xasbuna Allah. War ilan yaa fara badana. Bal ummaddaa arka. Ummadda waxaan sheegayaa, shacabka Somaliland jooga, war nimankanaad maqlaysaan ee aad arkaysaan, waxyaalaha qaarkood qofku inuu ka xishoodo wey. Qofku inuu aada isku, markaad meel ka hadlayso waa inaad ogaataa waxaad ka hadlayso. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah waa sida aan u sheegay wey, ummadduna inay sidaa u ogaato wey. Dadka eheladaana hadday markaa og yihiin meesha ay joogaan, maxay ugu sheegi waayeen? Waay markaa hadday og yihiin meeshay joogaan, waa kuwa leh dadaalka uu madaxweynuhu u galay, madaxweyne ku-xigeenku u galay, miskiin lasoo tarxiilay.
Waa hagaag, Xaamud. Waxaynu arkaynay safiirka laftigiisa oo warbaahinta la hadlaya, isagoo sheegay inuu runtii aad ugu faraxsan yahay in uu soo nabad noqday 50 cisho kabacdi, isla markaana maqnaashihiisii muddada badan uu maqnaa oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka ay ka walwalsanaayeen, in uu sheegay in uu adayg kasii qaadi doono, isla markaana ictiraafka Somaliland oo cadaawad badan yeeshay uu howshiisa halka kasii wadi doono, kana shaqayn doono midnimada Somaliland iyo sidii Somaliland ay guulo hor leh ay u gaadhi lahayd. Hadalkaa maxaa loo fasiran karaa baa lo odhan karaa?
Walaal, waxaad ogtahay qofka marka la xidho xadhigga laga sii daayo ee uu gurigii ku noqdo uu joogo, wuxuu rabo odhan karaa. Nin miskiina oo ay carruurtu xidhay oo wax lagu xidhay ilaa oo maxay baa waxbaa muxuu qaadi malooga kuwaasi wuxuu qaadaya iyo ayuu Hargeysa iyo Boorama iyo riwaayadda taalo ku qaadaya iyo kuwa garab joogjooge ummadda been sheegaya dadka ee waxayna ogeyn ka hadlaya unbuu kasii qaadayaaye. Wax allaaliya wax ogiya adduun waru hayaa ma jiro. May caalimku soo qaadaan safiir baa la xidhay, safiir baa la xidhay, adduunyada wararka safiir baa la xidhay baa la odhan lahaye. Safiir halkeeyu ahaa marka horeba? Safiir baa hayne ummadda beenta ka daaya.
Hagaag, waxaynu arkaynay sidoo kale maanta waxaa warbaahinta la hadlay Dr. Cali Shifa oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee xanuunada maskaxda ku takhasusay oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay isagoo xaaladaha kala duwan ee xanuunka maskaxda sababa ama dadka ugu dhaco in magaalada Hargeysa oo kale tusaale usoo qaatay. Waxa uu yidhi haddii 1 milyan oo qofi ay degan yihiin, ugu yaraan 330,000 oo qof ayaa qaba xanuunka dhimirka ee maskaxda ku dhaca. Odhaahda ama hadalka uu soo xigtay dhaktarku maxaa loo fasiran karaa markaad isbarbar dhigto waaqiciga ka jira Somaliland iyo deegaanadaasi guud ahaanba iyo deegaanada kale Soomaalida?
Horta doctoorku arrintan uu ka hadlaya trauma waa trauma distress disorder waxa ay yidhaahdaan, waana cudur dadku fayow yahay oo uu dharka xidhan yahay, laakiin cudur loo seexdo oo la dareemo maaha. Waxa dalkanan joogo magaalada Toronto ku yaalla isbitaal ilaa Mount Sinai waxaa lagu sameeyey research dheer oo ka warramaya traumada iyo dadkii Naasiga ku dhacay ayaa waxa la baadhay carruurihii ay dhaleen, waxa laga keenay cudurkan aynu sheegayno. Waxa cudurradani inta badan ay ka dhashaan qaraxyada. Waynu aragnay Soomaali dadkana Hargeysa joogaa in badanoo iyaga ka mid iyo jabhaddii SNM bay ka mid ahaayeen, dagaaladii Hargeysay joogeen. Marka traumadu waa cudur nooca. Marka ninkani arrinta uu sheegayaay arrin dhaba weeyo, waa wax scientific loo proof gareeyo. Dadkan uu sheegaya Hargeysa joogay wada lalabisaneed arkaysaa waa dad sidaa uu sheegayo. Waayo adigaan kuu sheegayaaye, caqliga bini'aadanka Waxaa inoo muuqdaa Fahiimo Qoojo wixii ay samaysay, iyadoo wax la ogyahay ku samaysay dadka airportka ugu yimid ee sacabka tumaya ee dhudhunkanaya ee kuwii ay dadkooga ka laayeen ee dhibtu u geysatayna ooyayaan. Maxaad ku fasiri lahayd? Waa trauma waxaanuu ninku sheegayo Hargeysa markuu leeyahay haddii dadka intaa leegu hayo cudurkaasi. Beri baa magaaladan Toronto nin baa waxaa loo buuxiyey application. Applicationkaasi wuxuu ahaa citizenshipkii. Ninkaasi nin dhalinyara buu ahaa, dadkii gala Canadadii buu ahaa, Soomaaliyuuna ka yimi, Xamar iyo dhankaasuuna ka yimi. Ninkii foomka u buuxinayo ninaan saaxiibnahay baa iiga sheekaynaya qisadu siday ku dhacday. Wuxuu igu yidhi, "War Xaamudow, arrin iga yaabisay baan arkay." Inta badanna annagu iga maqmaqlay traumada iyo waan ka sheekeeya dadka dhulkan yimaadee dad adartood yaabaysa wey. Wuxuu yidhi, nin baa maanta ii yimid xafiiska, foom baan u buuxinay. Ninkii waxaan ka dareemay inuunay xoogaa si yahay. Waxaan ku yidhi, "War adeer, xanuunsanto, maxaad ii malaynaysaa? Anigu cayn kalaanahay." Bal hooyadii buu yidhi, hooyadaa nambarkeedii hooyadii buu wacay. "Inanka ma nin waalan baad iiga sheegaysaa? Inanku muxuu qabaa?" Ayay ninkii wuu aamusay. Wuxuu ka hadduu garo 2 wiig dabadeed ninkii waa lasoo wacay. Intuu naag yar cad bartay uu suuqa tegey ayuu naagtii dumi midid geliyey, uu garab fadhiistay. Waxaan horta waa traumada noocaaya wey. Ninkan dhakhtarkii waxaanu ka sheekaynayahay annaga intaasoo ninbaa ninkii la deganaabaa nin midi geliyey, sababuu ku dilay waa la garan waayey. Marka dadkani dharka wuu sitaanuun mooye dad caadiya maya. Traumadaasina waa sida aan sheego, wax laga qaadaa qaraxayntii jabhaddii SNM, qaraxyada shabaabadu ay dadka ku samaynayaan, dagaalada sokeeye ee aad aragtay ee dagaalkii dhawaaye berigii dhoweyd ee ka dhacay Gooja Cadde, kan Ciisaha iyo Gadabursigu imka dad badani dhiiggaa daadanaya. Dadkaasi waa traumada ninkaasi uu sheegayo. Dadkan aad arkaysa Hargeysa la labisane wada quruxda badan ee aad arkayso, kuwii shalay miyaanay hayn calanka buluugga diidanaa? Gabadhan Goosha iyo qolooyinkan Hargeysa ka hadlay, Garowe markay tageen maxay lahaayeen? Garowe maxay wanaayeen? Bal ummadda inayna dadkani odaygaasi waxa uu sheegaya dhab tahay. Waa dadkan Hargeysa joogaa majority dad caadiya maaha. Waa traumadaa wey, waa cudurkaas oo weliba ay ka soo bilaabeen dagaaladii sokeeyo. Imisaad arkaysaa dad dibadda u bannaan baxaya oo lagu go'an tahay oo gacani go'an tahay oo le annaga waa lana iloobay. Annaga marka horeba dulmi baa wax lagu laayo dadka ku laayay, wixii unbuuna Ilaahay ku itixaamaya.
Wagaag, ugu dambayn waxaynu aragnay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Ayuub Ismaaciil, oo shir jareed intuu qabtay isaguna sheegay in ugu yaraan lacag gaadhaysa 20 milyan oo dollar ee lagu kharash garayn doono jidadka magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Waanu madax bannaan nahay oo dal madax bannaan baan nahay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaale ku bixinaysa jidadka caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. See la isku waafajin karaa marka arrinka laftigiisa?
Taasi waa taan isleenahay Ceraa u jooga Kenya, wax kale uma jooga Kenya. Cero wuxuu Kenya u joogaa inay tahay kabkii dhaqaale ee maamul goboleedada la siinayay ee markii hore diideen in imika loo furo. Tii ugu horreysayna wataa u dhacday ee loo caddeeyey. Marka nimankan aad arkayso waxaa la yaab leh, nacam, waxay ummaddii u sheegayaan Soomaali waa cadowga iyaga, Xasan waa cadowga iyaga. Haddana waxaa loo samaynayaa mashaariicda aad arkayso oo Hargeysa waddadan waxaa laga hirgeliyey xaafad la yidhaahdo Boqolka, waa xaafadda Jigjigaya qayb ka mida wey waddadani kuwa, waana kab loogu talagalay gobollada Soomaaliya magaalooyinka ugu waaweyn mid ka mida in midkiibaa looga hirgeliyo lacagtaas. Waana wax loogu talagalo baanka adduunku ugu talagalay, xaq u leeyihiin. Laakiin waxay ku tusaysaa oo shacabku inay ogaadaan u baahan nimankani inay yihiin in adduunyadu u aragto maamul Soomaaliya hoos tago ka hoos shaqeeya. Iyagu waxay doonaan ha iskugu yeedhaan. Qofku muraayadda markuu isku eego wuxuu doonaba uu yahay, uu qurux badan yahay, dadka kale uu ka wada qurux badan yahay. Iyagu maamul iyo qaran iyo dowladayabay sheegayaan oo adiga arkaya safiiro nin lasoo masaafuriyey oo miskiina ayaa waxay ku sheegayaan oo leeyihin safiirkiibaa Xamar bareeg. Hadda waxay leeyihin safiirkiibaa xadhiggiisa waxaa ka dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkani waxay ka qabsatay ictiraaf. Waxaana runtii wanaagsan shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi degan in traumadadan ictiraafka ka gashay waa cudur minan ka mida traumada uun ood arkayseen. Yahuuddu maalintii ay tiri waa laidin ictiraafay, nin weyn oo 80 jira.
Oo intuu afka san afka carabka geliyey, tallaay tallaay, alla maanta qoladii baa ka raystay, Yuhuud baa ictiraaftay. Waa cudur, waa waxaan aynu sheegaynaa talaamada un. Dadkani waxaan cudur bay ka qaadeen, waxaanina wax ku dhammaanaya maaha ciyaar. Waxaana wanaagsan dadku markuu ka hadlayo dowladnimo iyo qaran iyo waxa fiican, ummaddu maxay ku kala go'aan? Saddex waxyaalood baa lagu kala go'aa. Waxaa lagu kala go'aa diin in laysku cadaadinayo, luqad in laysku cadaadinayo iyo midab. Iyagu markaa ma Carab baa? Iyagu ma niman cadcad baa? Ma niman maxay yihiin markaa? Maxaa lagu cadaad? Ma dadaan Muslim ahayn baa? Ma luqad kaley ku hadlaa? Waa arrin la yaab la wey arrintan.
Aad iyo aad waay Xaamud, waan jeclahay inaynu barnaamijka sii wadno, hase yeeshee waqtigeena haleelay awgeed waxaan jeclahay intaas inaan kusoo koobo. Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ku sugan dalka Canada ayaa barnaamijka igala qayb qaadanayay, oo guud ahaan baanu ku qaada dhigaynay xaaladaha geeska, gaar ahaan Somaliland. Xaamud, mar kale waa kaaga mahad celinaya barnaamijkana. Intaas ayaa kusoo koobaya barnaamijka. Kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.